Ganacsade Axmed Seeraar iyo qoyskiisa ayaa maalintii labaad cabasho ka muujiyey dhibaato iyo burbur hantiyeed oo ay u geysatay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, oo ay ku eedeeyeen inay si gaar ah u bartilmaameedsadeen dhisme ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, halkaas oo roobabkii dhowaan ka da'ay caasimaddu ay jebiyeen qaybo ka mid ah biyomareen ku yaalay halkaasi, islamarkaana ay waxyeello u geysteen dadka la jaarkaa dhismahaasi Seeraar. Gudoomiyaha shirkadda Seeraar Building, Axmed Seeraar, oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha biyomareenka ay sifo sharci ah u dhisteen, islamarkaana maayiradii kala dambeeyey ee caasimaddu ay siiyeen ogolaanshaha dhismaha biyomareenkaasi. Sidoo kale waxa uu eedeymo u jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, kaas oo uu tilmaamay inuu kula kacay hadallo bulshada iska horkeenaya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Sidii dowladda Somaliland ay u process garaysay ama ay u soo gashay 5tii subaxnimo iyo barhkii subaxnimo ee xaafadda iyada qayb ka mid ah intay yimaadeen iyagoo wata 50 askari shalay ay iyo cagcagafyo geliyeen xaafadda dhinac ka mid ah, iyadoo caruurtii yaryareed iyo dumarkii iyo dadkii oo dhan hurhurdaan. Wax heedsaba ama nala ogeysiiyey oo nalagu yidhi waxbaa la sameynaya ama waxbaa laydinka duminayaana aanay jirin. Waana nala block gareeyey albaabkii, askartii baa istaagtay, ma soo bixi kartaan baa la yidhi, xaggaa ma soo dhaafi karaysaan. Qaar waxaaba isku dayeen inay aniga personal intay i qabtaan ay i kaxeeyaan. Marka mar dambo ay muddo ka soo wareegtay baanu la hadalnay kabtankii askarta la socday oo aan nidhi mushkiladaasan haysato. Markaasuu yidhi sii daaya oo dadka iska daaya. Haddaba marka hore waxaan jeclay horta dadkii Somalilanderska muslimiinta ahaa ee roobabkaa badan waxay gaadhsiiyeen in dee dadkoodii Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waddanka dowladdii lagu aaminay shicibkeeda inay take care garaysay, ay ilaalisay, wax u hagaajiso, ay ka seexato. Sanadkii hore roobkaasu mid la eg markuu da'ay, waxay dowladdu inay dee ka tabaabushaysatay, ballantay qaaday inay hagaajiso dhibaatooyinka iyo meelaha roobabkan iyo dhibaatooyinkan iyo drainageyadan ay biyuhu marayaan ay hagaajiyaan. Markii sharciga nala siinayaanu annagu weydiisana sharciga, sababta ugu weyne loo daboolay meeshan waxay ahayd oo ku qoran arjiga sixaxumo iyo wasakh iyo duqsi iyo qurun oo wax walba lagu soo daadin jiray meesha, lagu shubi jiro, xashiish qub bay ahayd meeshu. Markii aanu fasaxa weydiisanay meeyarkii Jiciir, wuxuu isugu yeedhay dadkii xaafadda ku noolaa, weliba qolooyinkii aad noogu dhawaayay dariskaanu ahayn. Meeshan waxbaanu hagaajinaynay, waananu hagaajinay, waxaananu ognahay inaanay dhibaatadu meeshan ahayn, ay dhibaatadu intan ka weyn tahay. Haddaad xaarwado sidaa u raacdaan waa arki kartaan geedadka iyo jiridaha iyo waxa laga soo saaray tallaagadaha iyo qasaaladaha laga soo saaray. De yacni wax sani sameynaya ama maskaxda gelaya ma aha. Marka dowladdii hoose inay sameeyaan oo ay soo galaan, ay involve noqdaan oo ay hagaajiyaan wixii drainagekii ilaa maantadaasoo ugu dambeysay uu wasiirkaasi nagu lahaa idinkaa ka mas'uula wixii dhacay oo dhan. Waxaanu leen marxaba, bal mar uun dhammeeyo oo na dhaafa. 2 cisho leedh maanu haysan xafiisyadayadii iyo fooqayagii.
Dhinaca kale, mid ka mid a qoyska Seeraar ayaa sheegay inay sharciga u mareen dhismaha biyomareenkan khasaaruhu ka dhashay, isagoo sidoo kalena tilmaamay in wakhtigan oo ay ku socoto duminta iyo burburinta biyomareenkaasi ay khaatiyaan ka taagan yihiin dadka la jaarka ah iyaga, kuwaasi oo dagaal iyo shiid ku wada xaafadooda, islamarkaasna aanay kasoo bixi karin gurigooda. Waxaanu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu hoos u eego arrinta halkaas ka taagan, maadaama oo aanay ka bixi karin gurigooda, islamarkaana aanay waxba kasoo qabsan karin dibadda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Dowladdan Somaliland ma waxbay xallinaysaa oo waxay hantidayadii halkii ay gashay oo aanan annagu si awooda marka hore ku dhisanin, Oo sifo sharciga aan u soo marnay oo uu soo approve gareeyey Maayer Jiciir iyo Maayer Soltelco. Injineero markii aan injineero ayna soo raaciyeen dowladda hoose, xataa eega meesha siday u dhismayso. Markii aanu dhammaynay, mar labaad ayna soo raaciyeen, ayna yidhaahdeen meeshii si fiican baa u dhisteen, sidaasi aan ahayna looma dhisayo. Okay, haddaba dhibaatada annagu maanaan keenin. Raxmaadka waa tii roob doonta loogu baxay ee Ilaahay aynu ka baryaynay in roob Ilaahayna siiyo. Roobkii wuu da'ay. Dee roobku markuu da'o khasaara iman karaa. Dee wasiiradaadii qaabilsanaa sida Cabdirashiid Ducaale Qambi oo kale, dee fitnadii uu nagu abuuray saaka, dee ilaa imika aqalkayga waan ka bixi kari lahaana, shiid baa nagu socda.